Sheekada filimkeena waxay ku bilaabanaysaa lamaane isqaba oo lagu kala magacaabo Josh iyo Sofia, oo labaduba ah shaqaale caafimaad, islamarkaana hadda waxay yimaadeen Colombia si ay shir caafimaad uga qayb galaan. Inkastoo jaleecada hore ay u muuqdaan lamaane isku faraxsan, haddana waxay qarka u saaran yihiin inay isfuraan, sababtoo ah khilaafaad iyo muran xoogan ayaa soo kala dhex galay sanadihii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, lamaanahan ayaa khilaafkooda weli aan u muujin saaxiibkood Marcos oo kusoo dhaweeyay magaalada. Marcos oo hadda la shaqeyn doona lamaanaha waxa uu geynayaa hotel, hal qol ayuuna isla dejiyey, iyagoo aan ku faraxsanayn inay hal qol wadaagaan. Isla markiiba Sofia waxa ay ku qaylinaysaa ninkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Waa fikrad qaldan waxa uu saaxiibkaa sameeyey, sababtoo ah isku dhacooda iyo murankooda ayaa aada u badan." Intaa kadib waxay soo aadayaan hotel uu casho ugu diyaariyey saaxiibkood Marcos. Markii la gaaray waqtigii cashada, jawigu waxa uu noqonayaa mid caajis badan. Xitaa intay la cashaynayaan saaxiibkood Marcos, midna farxad uma muujinayo kan kale. Marcos waxa uu fahmay xaqiiqda, waxauna garwaaqsaday in lamaanahan ay wax ka qaldan yihiin. Josh ayaa ugu dambeyntii waxa uu daaha ka qaadayaa isaga iyo Sofia inay go'aansadeen inay kala tagaan. Kadib si deg deg ayay u bedelayaan mowduuca, waxayna ka hadlayaan qorshahooda socdaalka ee berito si ay u yareeyaan ugu yaraan dareenka kacsanaanta ah. Subaxdii xigtay, Sofia waxa ay go'aansatay inay isaga tagto Josh, islamarkaana ay ku laabato magaaladii ay ka timid, balse Marcos ayaa baajiyey daqiiqadii ugu dambeysay diyaaradda. Haatanna waa iyada iyo Josh oo keliya. Josh waxa uu soo jeedinayaa inuu raaco, maadaama ay keenta u socoto, khatar badan ay leedahay. Inkasta oo ay ka cagajiidayso inay waqti la qaadato Josh, ugu dambeyntii waa ay ogolaatay. Markii uu ku qanciyey inuu kaxeeyo, wax yar kadib waa ay soo baxayaan iyagoo xiran boorsooyinkooda, waxayna u imaanayaan caawiyaha hoteelka, iyagoo ka codsaday inuu u sharaxo maabka keenta. Caawiyihii ayaa soo saaray khariidada, waxa uuna tusay jid dheer oo qallafsan. Sidoo kale waxa uu tusayaa jid gaaban oo halis badan oo ay joogaan masas iyo bahalo halis ah. Sidoo kale waxaa loo sheegay lamaanahan in xitaa dadka deegaanka ay ka baqaan jidkan gaaban, waana looga digay inay maraan jidkaasi. Intaa kadib Josh waxa uu ku kalsoon yahay xirfadiisa socodka, waxa uuna go'aansaday inuu si taxadar leh ugu safro jidka gaaban, laakiin Sofia ayaa diiday arrinkaasi, sababtoo ah ma rabto inay cunaan masaska halista ah ee uu aagu caan ku yahay. Intaa kadib waa ay soo baxeen. Ugu dambeyntii lamaanaha ayaa markaasi ka dagay gaarigii ay wateen. Waxa ay bilaabeen si ay u fuulaan buur dheer. Waxay dhex marayaan geedaha tirada badan, iyagoo ku raaxaysanaya hawada dabiiciga ah ee keenta. Wax yar kadib Josh waxauu si lama filaan u arkayaa daruuro duufaan ah oo kusoo wajahan dhankooda. Josh ma rabo waxyeelada duufaanta, sidaa darteed waxa uu ku qanciyey Sofia inay soo afjaraan socodkooda oo ay dib ugu noqdaan gaarigooda. Intaa kadib waa ay soo baxayaan, laakiin waxay si lama filaan ah ku arkayaan nin gaarigooda jabsanaya. Lamaanahan ayaa si dhaqsi ah waxay ugu dhuumanayaan dhagax si ay u ogaadaan ninka waxa uu yahay. Intaa kadib Josh ayaa soo aadaya gaariga, inkastoo Sofia ay uga digtay inuu aado, laakiin waa uu soo aadayaa isagoo dhahaya ninkii: "Maxaad gaarigeena ka samaynaysaa?" Ninkii tuugga ah ayaa la soo baxay bistoolad, waxauna ku qabtay Josh, balse Josh ayaa tuuggii gacanta kaga dhuftay qoray yar oo ka agdhowaa. Markii uu dhulka ku dhacay tuuggii, Josh iyo Sofia waxay ku cararayaan keenta. Tuuggii oo dhaawac yar soo gaaray ayaa rasaas ku ciirsaday. Sofia waxay ka caroonaysaa ninkeeda oo isku dayay inuu naftiisa halis geliyo, balse wakhtigan ma aha xilli ay doodaan. Intaa kadib roob weyn ayaa imaanaya. Kadib keenta ayay gudaha u galayaan. Kadib waxay go'aansadeen inay maraan wadadii looga digay ee masaska ay ka buuxeen, iyagoo ka baqaya inay tuugga u gacan galaan. Kadib lamaanahani waxay isku raaceen inay kala dheeraadaan oo ay laba wada kala maraan. Sofia ayaa dhulka ku dhacday daal aawiis, way istaagtay. Daqiiqad kadib waxay bilowday socodkeeda. Intaa kadib iyadoo raadinaysa Josh, waxay si lama filaan ugu dhacday god weyn oo biyaha ku jira ee isu bedeleen dhiiqa iyo dhoobo adag. Waxa ay isku dayday inay ka baxdo, balse dhiiqada ayaa hoos u jiidatay Sofia. Kadib waa ay qaylisay si uu u caawiyo saaxiibkeed Josh. Sofia iyadoo aan awoodin inay ka baxda dhiiqada, waxaa u yimid Josh oo maqlay codkeeda. Josh oo maqlay codkeeda ayaa islamarkiiba usoo cararay dhankii ay ka dhawaaqaysay. Waa uu yimid, waxa uu bilaabay inuu caawiyo. Waxa uu fidiyey gacmihiisa si uu u jiido, laakiin taasi waa ay shaqayn weysay. Sidaa darteed waxa uu soo qaatay ul u dhoweyd, waxa uuna isku dayay inuu Safiya u taago si ay usoo qabsato. Ushiina waa ay jabtay maadaama ay aada u jilicsan tahay, taasoo argagax iyo cabsida kusii badisay Safiya. Waxayna bilowday halgan iyo dadaal dheeraad ah oo ay meesha uga baxayso, balse si lama filaan ah ayay hoos ugu quustay. Markii ay laqday ciiddii, Josh oo argagaxsan ayaa si dhaqsi ah uga booday, waxa uuna awooday inuu madaxa Safiya kor usoo qaado, waxayna dareentay inay neefsan karto. Josh waxa uu ku guulaystay inuu badbaadiyo nolosheeda, laakiin hadda labadooduba khatar ayay ku jiraan, mana haystaan cid ka saarta moolkan dhiiqada ah oo ay ku go'doomeen. Lamaanahani waxay ku go'doomeen meel cidlo ah, mana haystaan cid caawisa. Intaa kadib Josh ayaa u sheegaya Sofia inaysan dhaqdhaqaaqin, sababtoo ah Mar kasta oo ay dhaqaaqdo waxaa suuragal ah. Waxa uu u sheegay inuu aqoon u leeyahay xaaladan oo kale iyo saameynta ay yeelan karto, isagoo u raaciyay inuu buugaag badan uu ka akhristay, balse waa wax laga xumaado in aanu awoodin inay badbaadiyaan waxyaabihii uu buugaagta ka akhristay. Waxay mar kasta falanqeynayeen siday uga bixi lahaayeen dhibkan ay ku jiraan, iyaga oo si degan uga fikiraya xeeladda ay adeegsan lahaayeen. Sofiya waxay aragtay ukun dul sabeynaysa dusha sare ee dhoobada iyadoo oo aan quusaynin. Tani waxay siinaysaa fikrad cusub, taasoo ah haddii jirkeeda oo dhammi ay kor u qaaddo islamarkaana ay u jiifato si siman dhoobada, waxaa laga yaabaa inay awood u yeelato inay kor u kacdo, sidaana ay bannaan ku tagto. Josh waxa uu ka shakisan yahay fikraddan, laakiin Sofiya waa ay ku adkaysatay inay raacdo fikraddan. Waxay bilowday inay iskuday samayso, waxayna leexisay lugteeda. Waxay dareemaysaa wax dhoobada ku hoos jira oo lugaha ka taabanaya. Kadib waa ay baqday. Waxa ay caawimaad weydiisatay Josh si ay u soo saaraan waxyaabaha ku hoos jira, wax kasta oo ay yihiin. Laakiin ma aha geed iyo xayawaan siday moodaysay, balse waxa uu noqday meedka nin kaasoo u geeriyooday gaajo markii uu ku go'doomay meesha ay ku jiraan. Hubaashii arrinkan cabsida ayuu kusii badiyey lamaanahan, waxayna xaqiiqsadeen inay iyagana dhiman doonaan. Kadib waxa ay heleen boorso uu watay ninka dhintay. Boorsada ayay baareen, waxayna ka heleen midi, toosh iyo qori. Bilowga hore waxay u arkeen inay caawin doonaan alaabahan, laakiin waxba uma tari karaan. Intaa kadib meedka ayay dib ugu riixeen hoosta, iyagoo aan awoodin inay sii eegaan wejigiisa. Josh waxa uu keenayaa fikrad isagoo adeegsanaya midida. Waxa uu Safiya u sheegayaa inuu jarayo jiridka geed agtooda ah, kadibna ay mid mid u qabsan doonaan, sidaana ay bannaanka ku tegayaan. Safiya kuma kalsoona fikraddan, laakiin ma haystaan wax kale oo aan ahayn inay isku dayaan wax kasta haddii ay rabaan inay ka baxaan halistan. Marcos ayaa dareemay inay maqan yihiin saaxiibadiisa, waxa uuna tegayaa hoteelka qolkii ay ka deganayeen. Kadib waa uu weynayaa. Wax yar kadib waxa uu xasuusanayaa in uu fariin cod ah u dhaafay saaxiibkiis Josh, isagoo oo ku wargelinaya inay aadi doonaan keenta. Intaa kadib Marcos uu iscelin kari waayo, waxuuna dareemay inay wax qaldan yihiin. Waxuuna u soo degayaa qaybta hoose ee hoteelka, laakiin waxa uu si lama filaana u arkayaa nin taagan qaybta soo dhoweynta hoteelka oo dhabarka ku wata boorsadii Sofiya, waana tuugii jabsanaya gaarigooda ee duurka ku ceersada lamaanaha. Marcos ayaa u soo dhaqaaqay dhanka ninkii si uu u weydiiyo boorsada halka uu ka keenay, laakiin inta uusan weydiin waxa uu arkayaa dhiig badan oo laabta kaga yaal ninka. Marcos markuu arkay dhiigga ayaa si degdeg ah waxa ugu gacan qaadayaa ninka tuugga ah, feer ayuu dhulka kula seexiyey, waxaana ku soo baxay shaqaalaha hoteelka oo ka qabtay ninkii. Intaa kadib ninkii tuugga ahaa oo isku dayaya inuu baxsado waxaa ka dhacaysa bistooladii uu ku weeraray lamaanaha. Marcos oo aad u xanaaqsan iyo ninkii tuugga ahaa ee laga celiyey waxaa xiraya booliiska labadooduba. Dhanka kale, Sofiya Josh waxay ku guuleysteen inay xarig ka sameeyaan boorsooyinkii ay wateen, iyagoo adeegsanaya mididii ay ka heleen boorsada ninka dhintay. Waxayna isku dayayaan inay xariga ku xiraan kurtin geed jabay oo u dhowaa, laakiin nasiib darro xariggii waa uu gaari waayey kurtinkii geedka, sababtoo ah xarigga aad ayuu u gaaban yahay. Waxay bilaabeen inay niyad jabaan, rajada ay ku badbaadi karaanna waa ay sii yaraanaysaa, balse waxay si kadisa ku arkayaan diyaarad helikobtar ah oo dushooda maraysa, wayna u qayliyeen iyagoo u gacan haatinaya, laakiin helikobtarkii waa uu arki waayey maadaama geedaha badani ay qariyeen lamaanaha. Josh waa uu quustay inuu helo rajo kale oo ay ku badbaadi karaan, laakiin Sofiya weli waa ay filaysaa rajo, waxayna maanka ku haysaa inay helayaan fursad kale. Sofiya waxay isku dayday inay dab shido oo ay hesho signalka helikobtarka si haddii uu mar kale usoo laabto ay u arkaan helikobtarka dadka saaran, balse wax kasta oo ku hareeraysan aad bay u qoyan yihiin, inay dab qabtaanna way adag tahay. Iskudaygeedii kale ayaa noqday in xitaa ay shido xariggii ay boorsada ka sameeyeen, balse Josh ayaa si adag u diidaya, maxaa yeelay haddii ay shidaan xarigga helikobtarkana uu imaan waayo, islamarkaana waxaa dhacaysa inay si dhab ah u go'aan. Xarigga waa rajada keliya ee ugu dambeysa oo ay hadda haystaan. Wakhtigu waa isgurayaa, xaaladuna weli waa cakiran tahay. Sofiya waxay weydiinaysaa Josh haddii ay jaakadaha ay xiran yihiin ay ka jaraan qayb yar si ay uga sii dheereeyaan xarigga, laakiin fikraddaasi waxaa diidaya Josh, sababtoo ah waxaa dhici karta inay barafowaan oo ay qabow u dhintaan. Josh ayaa si dareen leh ula hadlay xaaskiisa, isagoo rajeynaya inuu Marcos uu imaan doono islamarkaana uu badbaadin doono, laakiin waa saadaal Adag inay taasi dhacdo. Intaa kadib Sofiya ayaa dareentay xanuun, waxaana si lama filaana u qaniinaya jirkeeda qaybta sare cayayaan yaryar, wayna argagaxday. Kadib xanuun daran ayay dareemaysaa. Quraanjada ayaa si naxariis la-aan ah u qaniinaysa maqaarka jirkeeda, waxaa ka soo baxay finan gadgaduudan. Markaa kadib Josh ayaa la soo baxay dhalo yar oo qamri ah, waxa uuna awooday inuu ku shubo quraanshada, iyadoo quraanshadii dhammi ay dhimatay markii ay u adkaysan weyday ololka qamriga. Sofiya markii ay aragtay dhalada qamriga ee foodka, waxay garatay in Josh uu ku laabtay cabidda qamriga, taasoo horaantii guurkooda ay ka reebtay cabitaanka. Waxay ku dhahday, "Maxaa dhacay? Adigoo meerle ayaad iga ballanqaaday in aad joojinayso cabidda qamriga." Josh waxa uu qirtay inuu dib ugu laabtay cabidda qamriga markii uu soo ifbaxay khilaafkooda iyo walaaca uu ka qaaday furiinkooda. Sidoo kale waxa uu u sheegayaa Sofiya in xaaladaha guuldarro uu isku dhaafinaya cabidda qamriga. Lamaanahan haatan dhibka ku jira, horeyna u dagaalsanaa, ayaa markaan waxa ay galeen xaalad qiiro iyo qoomamo ah, waxayna isku dayayaan inay shucuurtooda xakameeyaan sida ugu wanaagsan oo ay awoodaan. Laakiin ilmada ayay ceshan kari waayeen labadooduba. Intay wada sheekaysanayeen, waxa uu mid kasta ka qoomameeyey wixii uu sameeyey iyo fursadihii quruxda badnaa oo ay dayaceen. Intaa kadib Sofiya waxay bilowday inay jarto xarigga qoriga ku xiraa si ay ugu dheereeyaan xariggii markii hore ay ka sameeyeen boorsooyinka, balse waxba uma kordhin. Waa iskuday aan faa'iido dhalin, maadaama suunka keliya uusan awoodin inuu noqdo xarig adag oo ay kaga bixi karaan meesha. Josh oo weli qaba rajo ah in uu u imaan doono Marcos ayaa Sofiya u sheegaya inay sugto Marcos, waa intaas uu isaga badbaadiyey. Balse rajada Josh waxay u aragtay inaysan dhici karin, maadaama ay keenta ay ballaaran tahay, halka ay ka joogaanna sida lagu soo gaaro ay adag tahay. Intay ka doodayeen caawinta Marcos, waxay si lama filaana u arkayaan mas aad u weyn oo xaggooda u soo socda. Josh oo aqoon u leh in masku uu weeraro waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqii. Markii uu soo dhowaaday maska, islamarkaana Josh uu weli dhakan yahay, ayaa Sofiya waxa uu faray inay qoriga soo qabato oo ay toogato maska. Laakiin markii ay dhaqaajisay gacanta, maskii waxa uu qaniinayaa Josh, waa ayna ka daahday inay disho maska kahor inta uusan cararin. Josh waxa uu dareemayaa xanuun daran, laakiin Sofiya ayaa ka xirtay meeshii uu ka qaniinay maska, iyadoo ka baqaysa inay saameyn ku yeelato sunta maska. Maska noocan ah qofka uu qaniino waqtiga ugu badan oo uu sii noolaan karo waa 6 saacadood. Dhanka kale waxaa xabsiga ku jira Marcos iyo Tugi kadib markii ay booliisku soo xireen markii ay dagaalameen. Marcos ayaa Tugi waxa uu la gelayaa heshiis si uu ugu sheego waxa uu ka ogyahay asxaabtiisa. Haddii uu runta u sheego, waxa uu siinayaa saacad qaali ah, balse Tugi ayaa Marcos u caddeeyey in aanu dilin asxaabtiisa, laakiin waxa uu ku dhahayaa inaysan u badnayn in wakhtigan ay nool yihiin, sababtoo ah keentii ay ku carareen waa goob halis ah oo dhiiqo badan, aadna ay u buuxaan masas leh sun halis ah. Intaa kadib Marcos waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo saraakiisha booliska si ay u fasaxaan, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu si dhaqsi ah u badbaadiyo asxaabtiisa. Laakiin booliiska wax dan ah kama laha hadalkiisa iyo sheegashadiisa. Aan dib ugu laabano keenta dhexdeeda. Josh sunta maska ayaa si deg deg ah ugu faaftay jirkiisa oo dhammi, waxaana qoortiisa ka samaysmay xinjiro dhiig ah. Sofiya oo la tacaalaysa xaaladda ninkeeda ayaa si sahlan midida waxay uga jaraysaa luqunta, waxayna ka soo saartay xinjiro dhiig ah si ay uga hortagto inuu stroke ku dhaco ninkeeda. Kadib markii ay ku guulaysatay habraacii qalafsanaa, Josh waxa uu la suuxayaa xanuun daran awgiis. Sofiya waxa ay la miir daboolantay daalka iyo gaajada daran oo haysa, laakiin waxa ay dib u heshay miirkeedii muddo saacad ah kadib. Sidoo kale Josh ayaa soo miir kacay isagana, isagoo dareemay inuu ka yara roon yahay xanuunka. Haddaba lamaanaha inta ay ku jiraan godkan mar kasta waxay halis ugu jiraan inuu mar kale soo weeraro maska. Sofiya mar kasta waxaa ka go'an inay ninkeeda ka saarto dhiiqada si uu u helo gargaar caafimaad oo degdeg ah. Intaa kadib Sofiya waxay la timid qorshe cusub oo waali ah oo ay ku dili doonto maska si jirkiisa ay ugu dheeraysato xarigga. Intaa kadib Sofiya waxay maska ku tuuraysaa waxyaabo badan si ay maska ugu soo jeediso dhankooda, balse iyada oo masku gadaal ka soo socdo ayay awoodi weyday inay si toos ah xabad ugu dhufato, waxaana ka dhammaatay rasaastii. Intaa kadib maskii ayaa kusoo dhowaaday lamaanaha. Josh ayaa u dhiibayo Sofiya midida, laakiin way awoodi weyday inay maska disho cabsi darteed. Intaa kadib maska waxa uu qoorta uga duubmayaa Sofiya si uu u ceejiyo. Sofiya si ay ula dagaalanto maska way awoodi weyday, balse Josh ayaa Iska raadiyey, isagoo si xoog ah midi ugu dilay maskii. Intaa kadib Safiya waqti badan kuma qaadan inay maska maqaarka ka saarto oo ay maqaarkiisa u isticmaasho inay ku dheerayso xariggii gaabnaa oo ay boorsooyinka ka sameeyeen, iyada oo ka dhigaysa xarigga mid dheer oo ku filan in uu gaaro kurtankii geedka, ilaa ay ugu dambeyntii awood ugu yeelatay inay ku duubto xariggii kurtankii geedka ahaa. Intaa kadib waxay bilowday inay si degdeg ah ugu soo gurguurato godkii dhiiqada ahaa oo ay ku jireen maalmaha. Ugu dambeyntii waxay nasiib u yeelatay inay ka baxdo go'doonkii. Kadib markii ay ka baxday, waxay isku dayday inay caawiso Josh si uu isagana uga baxo dhiiqada, laakiin Josh ayaa mar hore meel daboolmay kadib markii sunta maska ay ku saaqday jirkiisa. Xitaa ma awoodo inay gacanta ku qabato. Intaa kadib, iyada oo aan haysan doorasho kale, ayay ku taranturoonaysaa keenta, sababtoo ah jirkeeda oo dhammi waa daciif. Balse waxay isku dayaysaa inay raadiso qof caawiya Josh, laakiin yaa caawin kara ninkeeda? Xilligan waxay ku dhowdahay waqti habeennimo ah. Intaa kadib markii ay ku guulaysatay inay gaarto dariiqa loo maro gobolkeeda, nasiib wanaag waxay si lama filaana kula kulmaysaa Marcos iyo koox kale oo raadinaysa iyaga. Kadib kooxdii ayaa Sofiya waxay saarayaan ambalaas, balse Sofiya oo aan ku harin wax tabar ah, si aamusnaan ah waxay ku eegaysaa jihada uu ka jiro Josh, iyada oo rajaynaysa in lasoo badbaadiyo ninkeeda oo nool. Ugu dambeyntii Josh isagana waa lasoo badbaadinayaa. Intaa kadib Sofiya ayaa si hamuun leh ugu dhaqaaqday inay shumiso ninkeeda, waxayna rajaynaysaa in dhibaatadani ay calaamad u noqoto bilowga weji kale oo xiriirkooda ah. Waxayna go'aansanayaan inay iska dayaan cuqdadii hore, islamarkaana ay bilaabaan nolol cusub. Filimkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso leh, fadlan subscribe dheh channelka Taya Media, sidoo kale like iyo share u dheh saaxiibada kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.